Isaguna Ilaah mali badbaadiya dhahay.
Waxaa lagu sameeyey fiiri, waxaan maa loo dul qaadan karaa gabadhan iyadoo ardayda maqlaysid nambarkaas, insha Allah. Reer Muqdisho iyo awlaadul caasima. Shalay qaabkaas u hadlaysay.
Maaha niyow gabar Soomaaliyeed.
Oo gabadhaas aflagaadeynay oo qaabkaas ugu hadlay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Taliye Sanka. Arrinkii Kooko weli daba soconaa, insha Allah. Daraadii muuqaalka soo sameynay, maxaa la dhahay, sheekada Kooko way soo hadashay, way soo jawaabta, askarigii waa lasoo qabtaa. Insha Allah xog badan muuqaalkan ka ogaaw, share gareyn, meel dheer gaarsii. Askar badan oo gabadha soo naarigelisa iyo dad shacab ah oo gabadha ku dhegan, insha Allah waa arki doontiin, insha Allah. Kooko, afkaada nooga sheeg, insha Allah, hay-adda NISA jawaabta ay bixiyeen iyo sababta ay usoo falceliyeen iyo Kooko farxaddeeda nala qiimeey.
Aan ka dacwooday. Thanks NISA madaxdeeda oo si xaq ah oo cadaalad eh fiidiyoyaashii checkpointii kaamirayaashii ku dhegnaa usoo fiiriyey, in lii khaldan yahay ogaaday. Haddii ani aa maanta khaldanaa lahay positionkaas, markay kaamirayaasha soo fiiriyaan wax allaala wixii aniga qalad aa ku leeyahay, haddii lii xiraayo, haddii lii xukumaayo, everything diyaara u ahaa. Ayakana way ogyihiin, si cadaalada oo sharaf leh oo ixtiraam leh iigu soo jawaabeen. Waxaana aada ugu mahadcelinaa saraakiishii shala tagtay gurigeyga oo hooyaday aabahay raali gareeyeen. 100% waa ku mahadsan tihiin. Waxaa waaye xafiiska anshaxa iyo garmaqalka oo gurigeyga tagay oo askarigii aniga si xun iila dhaqmay xiray.
Waa maqlaysiin, ciidanka qaar anshaxa qaabilsan ay guriga Kookoo tageen, waalidiinteeda lasoo raarigeliyey, cimaamada lasoo saara, ayadana way soo jawaabta, way soo hadlaysaa. Muuqaalka nala daawa. Bulshada falcelin bay ka falceliyeen, ciidanka qaabkay u falceliyeen iyo shacabka oo qaar weliba Kookoo ku dhegan. Muuqaal gadaala idinka tusi doonaa, insha Allah, nala daawada.
Aad iyo aad ay uga mahadsan yihiin 100%. An inaa waxay meeshaas ka cad in hal dhinac lee lagu taagsanin, laakiin anaga shacabkeena maxaa naga maqan? Inaan hadalno. Hadalkii naga ka haynin. Maalin kasteeto askari xun, askarta dhan wada xumo, shantas farood Ilaahay maama ma simin. So askarigii xun oo si qalada kula dhaqmo, hadda inaa ka aamustid, aa iska xarootid oo gurigaada tagtid, the next day gurigaada kuugu imaanaa and then wuxuu rabo kugu samayn karaa. Xafiiska anshaxa iyo garmaqalka waxay sameeyeen nambara lasoo wici karo markuu tacadi sidaas camal, sidii anigii u dhacda camal kugu dhaco, in nambarkaas aa wacan kartid. Waxaa waaye 199 aa wacanaysaa, qofkii kaa gardarnaa, wixii lagugu sameeyey, askarigii, everything.
Soo sii waa maqlaysiin nambarkaas, insha Allah. Reer Muqdisho iyo awlaadul caasima, idinku waa meesha ugu daro nambarkaas qorta. Kooko shalay qaabkaas u hadlaysay, fiiri, shalay qaabkaanay ahayd, maantana insha Allah waa arkaysiin qaab.
Inaa la caayo, la insult garaayo, sharmuutii dhili, wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. Adoo waddankaada joogtid, ciilku noolo, maanta haddii qof Soomaaliya oo gaariga seeti xataa.
Qaabkaasay oonaysay. Bulshada qaar way taageersanaayeen, qaar way kasoo horjeedeen, ciidankii dowladda qaar way kasoo falceliyeen, qaar ayaday jireen, qaar way diidinaayeen. Maantana waa ujeedin farxaddeeda, insha Allah.
Igu soo jawaabay oo rajada Soomaaliya weli ma dhimanin, dowladnimada Soomaaliya weli ma dhimanin. Ani markii koo aa soo duubay videoga, qof xanaaqsan oo ciil haayo.
Afkeeda kuma maqlaysiin in dowlad jirto, ay nabad jirto. Shalay dadaa muuqaalka soo qaatay ay dhahayeen Kooko dowladdii wax ka sheegta, dowladdu wax ma ka sheegin. Kooko way garab dhigata, insha Allah, garteedana waa loo aqbala. Ciidankii dowladda maxay arrinkaasi ka yidhaahdeen, qaabkay ugu falceliyeen? Ayagana waa daawan doonaa muuqaaladooda ah ciidanka dowladda qaabkay ugu falceliyeen, insha Allah, ayadana la daawadaa.
Oo niyow gabdhihii Soomaalida niyo saaxa macaan aad taagtaagtiin niyow, intaasoo niyow saaxa macaan nacasnimo idinku taa niyow. Ha laga leexday aabba niyow, gabdhaha Soomaalida aabba niyow, ayagaa u dhimanaa niyow, afurmaha niyow, jiidaha hor u joognaay. Ha laga leexday aabba niyow, waa ilaalsanuunaay.
Guleysta, guleysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, insha Allah. Askari kal fiiri, nala daawo ciidanka dhan.
Linta ka ilaalin laheed in laga oysiiyo maaha niyow. Gabar Soomaaliyeed ciil ha badin, waa walaasha, waa hooyo.
Gabdhoodey hola ka boy, hola hola. Ciidanka gabadha way taageereen, halka dadka qaar aa muuqaal shalay aa soo dejiyay, dadka qaar qaabkay ugu falceliyeen marka aad aragtid adaa biyaaweysid oo gabadh kan camal iska jir, kan camal waa fiiri TikTok fiirinaya gooshi sanaag maaldaa mooy waxaan neo fiirota.
Waxaa soo hartay Kooka Bulla qiira Jabaan.
Hooyadaada literally yaa ku bar, literally yaa ku bar.
Literally walaha, literally yaa ku baray literally. Gabadha af Soomaaliga ilowday base wallahi baa tahay. Horta gabadha ma gabadha ma dhooftay, Coca-Cola ma dhooftay. Literally, oh my days kulahaa.
Kan camalaa dad kula sheeganay, dadka reerka kula sheeganay, kan camalaa ka mid ah oo gabadha qaabkan ugu dhagay hadlaay, uu leeyahay ajnabiga lagaa hormarina. Maxaa tahay? Ingiriiskaa ku bar. War adiga waa ku dhaantaa. Afkiisa inta loo maleeyay dameer meel ku kaadinaay wejigaagaas. Waxaan camalaa iska jira oo lagu leeyahay oo maxaa la leeyahay meel kula taagan, ragnimo kula sheekaysanay oo gabadhaas ablagaadaynay oo qaabkaas kula hadlaay. Fiiriya dhaqankan camal meel kastuu ku jiraa. Hadda gabadhan ila fiiri, gabadhan waa gabar yar, waxay ku hadlaysa fiiri, waa ardayad. Waxaa lagu sameeyey fiiri, waxaan maa loo dulqaadan karaa gabadhan iyadoo ardayda wixii kooko ku dhahay? Gabadhan fiiriya.
Yo fiiri, kaka markay oonis ma aragtay? Sharmuuda lii dhahayo ku oonis gabar. Anna askari ayaan iskoolku socday. Cabdooya waa iska socdiyahay. Sharmuudaha kaalo. Wayse dumartii la dhacay. Qori geedkiis ah inta madaxa nay nay wari. Ah, madaxa nay nay lisiya. Naftina intii soo istaagtay, inta dhag soo badba intii istaagtay. Ah, mar lii nuqsiyay.
Sheekaasaa keentay.
Hal mar bis ayaa nafta inta la is istaagtay. Ah, soo oona ilaa mali badbaadiya dhahay.
Iyuna waxay ka oynahay askari istaag leela.
Ah, dadkana darnimada dadka meesha.
Gabadhan waxay leedahay Kooko iyadoo istaag la bes iska oynaysaa, anna sharbuunto dhilla inta liidaa awlihii soo busnaa dhahda iyadoo gabar yar ah qofka celinaysan malaanay dhacda. Marka gabadhaas camal aa iska jirta, waxaasaa Soomaali ka dhacay, ardayda qaabkaas loola kacay. Marka Kooko waxay u hadashay ummadda Soomaaliyeed dhan. Hadda gabadhaas meel ay ku nafista ma lahayn. Kooko ku dhiirat inay TikTok soo dhigto, ana saasaa lii gala, dad badana waxaas ku dhacaan insha Allah. Marka Kooko ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed soo mahad celisay, ciidankay u mahad celisay. Insha Allah muuqaalka like, share garay, meel dheer gaarsiin nalada muuqaalka ugu dambeey oo Kooko soo hadashay.
Kow horta waxaa mahadcelin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn aan usoo jeedinaya, aan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed, dadkii i taageeray, dadkii ila damqaday, aan dadka yacni damiirkooda weli oo nool yahay oo og in xaqooda ay ka hadli karaan, aan dacwoon karaan dacwadoodani, sida hadda aniga dacwadeeda liiga soo jawaabay oo rajada Soomaaliya weli ma dhimanin, dowladnimada Soomaaliya weli ma dhimanin. Ani markii koo ah soo duubay videoga, qof xanaaqsan oo ciil haayo oo rabta xaqeeda inay hesho ah ahay. Laba mid: dowlad inaa la caayo iyo inaa loo cabasho loo gudubsado, laba mid ay kala tahay. Aniga dowladeeda ma
Aad oo mahadsantahay haddaan nala soo gaarto muuqaalka, like dheer, share garay, meel dheer gaarsi. Kooko insha Allah way idin mahad celisay, dowlad way dhiirigelisay. Qofkii muuqaalkaas qaab falcelina kasoo bixiyey oo views ka raadsanayay, gabadhii ugu dambeyn way soo hadashay, dowlad wax kama gelin, danteeday soo bandhigantay. Insha Allah waan laga soo garbay. Aad iyo aad oo mahadsantahay, like dheer, share garay, meel dheer gaarsi.